Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysigan gaarka aanu la yeelan doono Professor Axmed Ismaaciil Samantar, oo aanu ku qaadaa dhigi doono siyaasadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan khilaafaadka udhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, iyo doorashadii 2012-ka uu ka qeyb galay, iyo isbedelkiisa siyaasadeed ee si aan lama filaana uu professorku isku bedelay, uuna iminka aaminsan yahay fikraddii hore Soomaali weyn mid ka duwan oo ah inay Somaliland gooni u istaagto waxna qabsato. Professor, marka horeysa waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga muhiimka aanu siisay. Kusoo dhawow barnaamijka.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal.
Waa hagaag. Haddii aan marka horeysaba gudagalno, xaggee bay ku dambeysay arrintii Hiil Qaranood ka wada shaqeynayseen adiga iyo asxaab fara badan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Ramadaanta dabayaaqadeedii baan ku jirnaa. Marka jawaabtii way gaaban tahay. Hiil Qaran wuu nool yahay, oo dee xisbi qof amu hayn, xisbi dad ballaadhan ay ku jiraan bay ahayd. Dadkaa ballaadhana weli way nool yihiin. Xisbiguna wuu socdaa, xafiiskiisii Xamar wuu ka taagan yahay, waa la maamulaa. Waxaana filayaa dee anigu waan ka baxay, laakiin dadkii ku hadhay iyo in kaloo cusub oo soo gashay inuu yahayba xisbiga qura ee weli sidaa u nool haddii la eego siyaasadda Xamar taalla. Waxaan filayaa dee markaa doorashooyinka soo socda ee baarlimanka iyo madaxtinimada ee soo socda, oo wax aan sanad ka badnayn imika uu ka hadhay, in ay Hiil Qaran iyo madaxdeedu ay si weyn uga qayb geli doonaan. Aniguse dee waan ka baxay xisbigii.
Waa gartay. Xisbigan markaad aasaasayseen, dabcan halkaana looga dhawaaqay magaalada London, rag waaweyn oo ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, Allah u naxariiste, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen uu ku jiray, walaalka Professor Cabdi Axmed Cabdi Ismaaciil Samantar uu ku jiray, Cismaan Kalluun uu ku jiray, saaxiibka Professor Xuseen Warsame uu ku jiray, iyo rag fara badan oo noocaasa ayaad ahaydeen. Markaad xisbiga aasaasayseen, waxaa kaa dhadhacsanayd qadiyadda Soomaaliya iyo inay Soomaaliya dib lugaheeda ugu istaagto. Raggii aad ka wada shaqaysood ballanka iyo cahdiga aada meel isla dhigteen, raaligelin makaa mudan yihiin maadaama ballantii ogaga baxday?
De waan u macneeyey intii aan gaari karay, waan u macneeyey. Waxaan maalin iska dhaqaaqay ma aha. Ummadda Soomaaliyeedna waan u macneeyey dhowr goor, idaacadaha iyo telefishinka oo Universal uu ka mid yahay waan macneeyey. Dadkii aan isku ogeyn axdiga iyo shaqada in la qabto ee aniga maamuusi siiyey inaan xisbiga wakiil uga noqdo doorashadii madaxtinimada, ma iloobi karo axadka iyo dadkii, waanan weli wada hadalnaa. Laakiin waxaan soo arkay anigu dee waxaan ahay qof scholar ah. Scholarku hadduu yahayna, waxa ugu horeeya waxa weeye inaad si scientifica waxaad arkayso aad u ogaato. Waxaan soo ogaaday markaan doorashadii ka qayb galay een dhex galay calooshii siyaasadda Soomaaliyeed ee Muqdisho fadhiday inay tahay waxaan loo joogsan karin oon loo joogi karin inay tahay. Markaa sidaas ayaan deetana goostay inaan ka baxo oo bal meel raja jirto oo dadku ay is ogol yihiin oo meel ku socdaan inaan ka soo eego dee inay jirto. Somaliland bay noqotay, waa degmadii anigu aan u dhasheen ka imid. Markaa sidaas iyadoo duuban ayaan anigu xisbiga uga baxay. Raje la'aan ayaan arkay. Dee ilaa maantana waa adiga arkaya wax la qarxiyo, wax la dilo iyo musuq maasuq iyo waxaasunbaa socda, iyadoo la iskala jiijiidanayo gobollo loo kala baxbaxayo. Laakiin xisbigii wuu nool yahay, dadkii wadayna way nool yihiin inta noole ee aan dhiman weli.
Hagaag. Markaad aragtay dhibaatada Muqdisho ka jirta, saad u sheegtay, doorashadii kadib, inkastoonu taaban doono dhowaan, aadna aragtay wixii inay kuu cuntami waayeen adiga shaksi ahaan, dad fara badan waxay isleeyihiin professorku waa nin aqoon-yahan khibrad leh, muddo noolaa, wax badan adduunka kala socda, inaad waxaad aragtay inaysan shaqaynaynin meeshaad faraha kala bixi lahayd oo kaba tegi lahayd gebigeedaba, inaad gudaha ka shaqaysid oo aad arrintii gudaha ka bedeshid, oo waxa adiga iyo dadka badan ay ka guuxaya berita haddaan la helinin 100 sano kadib la helo, laakiin midhaha idinku aad xabaashaan oo adigu aad sabab noqotid oo naf iyo maal iyo aqoonba aad garab dhigtid, maysan kaala haboonayn inaad waxaad 30-ka sano, 40-ka sano u kaambeynaysay mar qura xashiishka ku dirto tidhaahday waa ka tegey, maxaa yeelay doorashadii baad ku fadeexoodo ku guulaysan weyday?
Taasi dee waxa weeye sheekada Muqdisho la isla maro weeye. Axmed Samatar, professorku wuu cadhoodo, markaa sidaasuu uga tegey. Waa sheekada Xamar lagu sheekaysto ee aan gun lahayn, aan analysis ku jirin. Anigu waxaan gartay oo aan arkay, waana sida cilmiga sayniska, waa inaad tijaabisaa wax, experiment baa la yidhaha, waa inaad taabataa oo tijaabisaa. Markaad tijaabiso hadday kasoo bixi weydo, dee ku celceli uun, dee waxaan shaqaynayn ku celceli uun.
Waa de markaa scientist ma tihid, qof wax fahmaya ma tihid, dee waxaad iska tahay qof.
Laakiin mar qor unbaa tijaabisay, soo maaha?
Ha, Right, laakiin
Inaad u oradid madaxweynimada. Maaha waxaad 100 jeer tijaabiso mar qor.
Maya Maya, dee laakiin waxaan soo ogaaday, eeg, haddaanan labi doorashadaas markay dhacaysay wixii yaalay oo ah qabiil iyo corruption ya iyo ummad dad aan is ogolayn markaan arkay, waxaa maanta taagan waa doorashadii kalaa soo socota, wax iska bedelay ma arkayo. Markaa de waxa weeye waxaan ogahay inay soo noqnoqonayso u joog. Waxay iga tahay aniga dee waa maangaabnimay ila tahay. Adiga arkaya halkay taagan tahay, kama duwana 2012-kii, kama duwana aniga se ila eg tahay. Marka anigu Soomaalinimo dee kamaan tegin iyo islaamnimo kamaan tegin, taasi lagama tegi karo oo dad Soomaaliyeed meel alla meeshay ku nool yihiin waa dadkaagii. Ilaah baa iskiin baday, waad isku damqanaysaan. Dad Soomaaliya oo islaama lagama tegi karayo. Maxaa noqon haddaan ka tago? Laakiin waxaan ka tegey waxa weeye siyaasadii Xamar ku quruntay ayaan ka tegey, soo hadda garmaysa ee aan rajada lahayn.
Waa gartay. Xaq baad u leedahay aragtidaada. Waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo oo muhiim ah. Haddii doorashadii aad adigu soo aragtay say u dhacday oo aad walaac badan ka muujisay oo aad ku tilmaamaysay inay meel quruntay oo aan cadaalad darra iyo qabyaalad iyo waxyaalo lamid ay ka jiraan, aad markii hore adigoo og ah sidaa ku gashay, aadna aragtay wixii inay ku cuntami waayaan, haddii mithaal ahaan haddaan ku siiyo, haddaad ku guuleysan lahayd doorashada, waxaasu kuma muuqnaan lahayn, waad guuleysatay waad odhan lahayd, soo maaha? Dabadeedna waxaad wadaada hawshii iyo hawshaa ku jirtay. Laakiin bahasha waxaad tiri Xamar sheekada lagu hayo bilaa asalkaa weeye, laakiin waxaa muuqata haddaad guuleysan lahayd inaad Xamar joogi lahayd, madaxweyne Soomaaliyeed ahaan lahayd, aadna joogi lahayd, horena waad u joogto, xildhibaan baad ka ahayd.
Ya, dee xildhibaanka intii yarada muddadii aan siyaasadda ku jirna bay ahayd.
So haddaad madaxweyne lahayd waad joogi lahayd.
Laakiin Laakiin su-aashaada halkaad ka bilowday baan doonayaa inaan ku noqdo. Waxa weeye anigu markaan soo galay siyaasadda ee xisbigii Heel Qaran ay yidhaaheen waxaan rabnaa inaad xisbigii hogaamiso, doorashada ka qayb gasho. Waan ogaa dee waddanka Soomaalida inuu burburay oo la kala daatay, waan ogaa, bugag badan baan ka qoray, in badan baan ka hadlay. Laakiin waxaan islahaa Heel Qaranna ku jirtay spirit ah in waxaa wax laga bedeli karo. Soo hadda garamaysid? In wax laga bedeli karo oo haddii doorashooyinkaa la galo. Anigu waxaan ahaa dadkii anu inaan doorasho iyo siyaasad galo ma doonayo, inaan ka joogaan doonaya. In ku dhow dhowr iyo 20 sannadood ayaa dadku ilahayn intaasaad wax ka qoraysood ka hadlaysay, maxaad u soo geli laada? Soo hadda garamaysa? Waa tijaabadan kuu sheegay. Laakiin waxaanaan ogeyn, aniguna aanan ogeyn how deep the rot is, yani inta gunta, yani halka laftu ay ka quruntay baanaan ogeyn. Mathal yar baan ku siinaya, horena waan uga sheegay idaacadaha. Anu waxaan ahaa qofkii qudhahaa dadkii candidateska dhowr iyo labaatanka ee ku bilaabay campaignkiisii intuu tago Dadaab oo dadkii la soo jooguu soo arko. Dad aniga familygayga ah amba communityga aan ka imid Somaliland oo meesha joogtaana ma jirto oo badani. Hadday joogaan waxaa laga yaabaa Somaliland oo dhan inay tahay 2% 3% inay yihiin. Laakiin dee waa dadkaygii Soomaaliyeed oo halkaa ku go'doomay oo ilaa 600,000 ku dhowaa waktiga. Waan tegey anigu, waan soo waraystay, waan la soo sheekaystay, waan soo arkay. Cid kaloo tagtay ma jirto. Soo dadkii campaignka ku jiray, Xasan Sheekh ka mid yahay, may tegin. Waxaan markaa is idhi waxaasoo dhan markaad soo ururseed soo bandhigto eed u waranto dadka dib maxaan ku rahay ku jira baarlimanka, ilan baarliman baa doonaya, shicib weyne ma dooranayaan. Somaliland waxyaaba ay kaga duwan tahay weeyi Soomaaliya.
Aan u tegi doonaa.
Waxaan is idhi waxaasoo dhan markaad soo ururseed keento eed ka hadasho, waa loo soo joogsan, waxaa la odhan doonaa halkan waxaa taalla wadaninimo iyo wax ka qabasho. Hadalladii laysiiyey waxaa ka mid ahaa, "Professor Samater, adigu dad qaxootiya iyo dad Xamar ku gaajoonaya iyo waxaa unbaad goor walba ka hadaysa, waxaa meel inaga dhig, waxaasi waa international communityga waxaa ku shaqale, meel inaga dhig. Waxaan doonaynaa inaan kaala sheekaysano siyaasadda wadanka sidaan anagu u arkayno. Waxaanay tahay halkan waxbaa la kala iibsanaya. Anigu codka waan ku siin haddaad doonayso, laakiin dee waa inaad iga iibsataa 5,000, 10,000, 20,000." Halkaasay gashay. Xisbigana mabda'iisu waxa weeye shilin laaluusha amba maxaan ku musuqmaasuqa inaan la bixin. Marka albaabadii baa soo xidhmay.
Waa gartay, laakiin su-aashii aan ku weydiiyey waxay ahayd oo aanad ka jawaabin weli: haddii adigoo og intaas arkay dhibaatada iyo Musuq maasuqa iyo dhibaatada ka jirta iyo qabyaalada iyo saa hadalka u dhigtay, how deep ay rotten u noqotay meeshu, markaad ogaatay weli doorashada way ku jirto, kama bixin, maadan odhan waxaan anigu dooni maaya inaan dhex galo, saan moodayana ma ahan. Doorashadii baad wadatay adigoo ku haminaya lacalla inaad guulaysatid. Haddii aad guulaysan lahayd, maanta Xamar baad madaxweyne ka ahaan lahayd, Soomaaliya o dhan baad u talan lahayd, madaxweyne aad ahaan lahayd, regardless dhibaatada jirta iyo corruptionka iyo qabyaalada.
Waxaad dhici kari lahayd inaan arko waxaa soo diirad cusub, ileen meeshii baad soo fadhiisateed aragto waxba aanay soconayn, inaad shaqada iskaga tagto iyo resign garayso. Waay anigu waan ku dhici kari lahaa taas. So, uma baahna inaad meesha fadhido oo aad iska walaaqatun haddaad aragtay inaanay dhaqaaqayn. Dee dadka madaxda dad badan baa, maxaan ku leeyahay, taariikhda adduunyada shaqada kaga tago yidhaha tan ma wadi karaya anigu, oo de wax la wadi karaya ma way dhici kari lahayd. Oo de anu Xamar umaan tegin Villa Soomaaliya intaan fadhiisto in sacabka la ii tumo oo caruurta iyo dumarka inta lasoo kaxeeyo calanka la ii qaadqaado, waxa umaan tegin. Laakiin jawaabtaadoo gaaban su-aashaada waxa weeye, waxaan is idhi anigu analysiska markaan soo sameeyey almost over 25 years gegadii kubadda lagu ciyaaray inaan soo joogsaday, waxaan is idhi, waana siyaasadda sida loo galo weeye, haddii aad ku guulaysan karto Hiil Qaran iyo adigu haddaad ku guulaysan kartaan, waxbaad bedeli bartaan, dhalinyarada soo socotaana waxay arki karaan in baabuurkii uu soo melmelmay oo waddo cusub la saari karo. Soo damad rajadaasaan qabay, soo garamaysa.
Rajadaas waa waxaan u socdo. Rajadaas haddaad qabtay oo aad ku dagaal tagtay oo aad doorashada kaga qayb gashay idinkoo Hiil Qaran ah, haddii aad guulaysan lahayd, mabda'aaga ku saabsan Somaliland isma bedeli lahayn. 30kii sano ka horreeyay waxaad waday ah oo Soomaalinimo iyo midnimo ayaad wadi lahayd.
Wuu isbedeli lahaa.
Isku bedeli lahaa.
Wuu isbedeli lahaa. Daanu baarlimankan haddaad dib u gasho archives waan kuu soo wadaa, baarlimankan ka hadlay waay haddaad soo baadha dee soo garamaysa, baarlimankan ka hadlay waxaan anigu ku idhi qadiyadaha maanta Soomaaliya, ummadii la odhan jiray Republic, Somali Republic uu yahay, qadiyadda ugu weyn ee hor taalla waxa weeye arrinta Somaliland.
Suu isku bedeli
Waayo hadday baxdo sidaa ku tagto, dee Soomaaliya way dhammaatay. Markaa wixii dee calankana waa in la bedelaa ayay noqonaysa. Halkaa baarlimanka waan ka sheegay anigu waxaan doonaya oo siyaasadda waxyaabahan usoo galay waxaa ka mid ahayd in Somaliland qadiyadeeda la dhegeysto horta. Soo qadiyadeeda la dhegeysto. Xasan Sheekh waan u tagnay hadda ay dhegeysatay.
Si fiican baa la socdaa, Xasan warqad u geysteen, waa la socdaa.
Soo Marka aniga Somaliland ma ahayn intaan madaxweyne noqdo inaan arrinta Somaliland iska iloobo.
Waa la socdaa.
Waxaan u tegay arrinta Somaliland inaan gudagalo oon iyada la dhegeysto oo la eego in la isku keeni karo iyo inaan la isku keeni karin.
Su-aashan ku weydiiyey laakiin saas ma ahayn. Adigu doorashada markaa ka qayb galaysay waxaad aaminsanayd mabda'a Soomaaliya inay mid tahay.
Yes.
Oo iyarakaadi Soomaaliya inay mid tahay. 30kii sano lasoo dhaafina waxaad gadaysay oo duulinaysay in ay qadiyadda Soomaaliya iyo midnimadeedu ay tahay mid qura, wax kale go'taan la yidhaahdana aysan jirinin haba yaraatee.
Hadalkaaga afka ha igu ridin. Anigu aan kuu sheego.
Kuma ridayo, markaan Jawaab.
Aan kuu sheego. Aan kuu sheego.
Marka adigu doorashada gelaysay waxaad aaminsanayd ummadda Soomaaliyeed inay ummad mid ay tahay.
Dee Iweydii inaan aaminsanaayeen kale iweydiiya. Adigu afka ha igu shubine, iweydii.
Waa ku weydiinaya.
Su-aal ka dhig.
Waa ku weydiinayaa, laakiin is documented, is on record.
Su-aal iga dhig.
Su-aal baan kaaga dhigaya. Su-aashaydu waxay ahayd tii hore unbay ku noqonaysaa. Haddaad doorashada ku guuleysan lahayd oo madaxweyne maanta Soomaaliya ka noqon lahayd, dastuurka aad saxiixdeen oo aad ku dhaarateen oo aad ordiseen oo xildhibaanka u ahayd oo baarlamaankiisa aad joogtay, waxaa ku qoran ummadda Soomaaliyeed inaysan kala go'i karin, midna ay tahay. Adigoo caqiidadaas aaminsan baa doorashada gashay. Adigu waxaad ka hadlaysaa in dadkii la wada hadal siiyo oo toog la furo oo Somaliland la dhegeysto oo dhibaatadii dhacday la fiirsho. I'm not talking about that. I'm talking about midnimada. Ma kaa go'nayd mise kaama go'nayd?
Midnimada Soomaalidu way dhaawacan tahay.
Ma kaa go'nayd adiga? Doorashada markaa gelaysa?
Dee maadaa intaad su-aasha weydiisay haddana miyaad isku jawaabi?
Ha, laakiin waxaad ka jawaabaysaa waxaan ahayn waxaan ku weydiiyey.
Hadday dhegaysatee.
Soo dhawow.
Soo dhamaade.
Soo dhawow.
Su-aashaadi waad dhigtay miiska iidaa markaan su-aasha ka jawaabay.
Soo dhawow, Professor.
Soo garmays. Anigu waxaan ku idhi qadiyadda Soomaalidu inuu wadan Somali Republic ay jirto waan qiransanaa baan ku idhi. Soo hadda garmays. Laakiin way jabtay. Intaanan xitaa soo gelin doorashooyinka waan ka qoray arrimahaas way jabtay. Oo waxa indhaha laga qarsan kara maaha dee. It's a reality. So that Somaliland people have been dissatisfied with unionki ay soo gaarsiisay inay yidhahaan waan ka baxnay. Waa miiskay taalla. Sidee wax looga qabanayaa weeye. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ku taliyey commission. Haddaan anu madaxweyne noqon lahaa, commission waxaan ugu horeyn lahaa waxayd commission in la saaro. Ma odhan kartid uun wadajirka Soomaalidu waa muqadase, cidna yaan lala hadlin. Ma soconaysa taas, way dhammaatay taas. Commission in la saaro, commissionskaasu inay oo independent dad Soomaaliya oo miida oo geeda dhaadheera, rag iyo dumara la saaro.
Koonfur iyo waqooyi labadaba ka tirsan, fahamsan qadiyadda, maxaan ku dhahay, unionku wuxuu yahay, qadiyadana dhegaysan kara oo fahmi kara. Dabeetana commissionkaasu ay recommendations keenaan, taa wax lagu qaato. Commissionkaa wixii ka soo baxa hadday caqliga geli karaan, markaasaa la bedelaya dana foundationkii unionkii, inuu sidiisii ahaado, inuu si kala noqdo, in xitaa la kala tegi karo. Anuu halkaa waddadaasaan doonayay. Waa taan Xasanna u dhignaan ku nidhi sidaa yeel, commissionkaas oo samee. Meel buu iska dhigay. Somaliland way ka daashay, dadkaygii way ka daaleen, anigu kuwaasaan ka mid ahay. Wixii unionka la odhan jiray way dhammaatay.
Professor, waa u tegaynaa shicibka Somaliland iyo dowladooda u tegaynaa. Su-aashan ku weydiinaya waxay ahayd, adigu waxaad aaminsanayd markii ka hor, hadda waxaa muuqata inaad aaminsanayd fikrado kala duwan oo haddana ishuwan marka la fiirsho, oo dad fara badan aysan ogeyn laga yaabo. Haddii aan gudubno oo horey usii soconno, aan wax kaa weydiiyo Italian Somaliland, marka af Soomaaliya lagu qiixo, macnaheedu waa maxay?
De waxa weeye wadankii Soomaaliyeed Talyaanigu u talin jiray.
Gumaysanay. Dowladda Somalilandna waxaa la yihahdaa Somaliland, dhulkii Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeed ee gumaystaha Ingiriisku u haystay.
Yeah, British Somaliland.
Right, British Somaliland. Now macnahu waxa weye dhulkii iyo dadkii Soomaaliyeed weeyaan. So fikraddan ah haddii ay dhulkii iyo dadkii Soomaaliyeed ay tahay, fikraddan aad wadan iyo wadan gooni aan ahayn oo Soomaaliya aan la odhan oo gooni ah, xagee ka timid?
Waxay ka timid taariikhdeeda haddaad soo raacdo, waxay ka timid qayb badani, waxay ka timid gumaysigu markuu dhulka kala qaybsanayay.
Oo gumaysigan ka hadlaya.
De hadday dhegeysa, dee aan kuu jawaabo.
Tafadal.
Haddii kale adigu intaad su-aashiis weydiiso adigu ka jawaab.
Soo dhawo, professor.
Ta raalli haw soo ma soo garmaysa.
Aad baan raalli kaaga, aad baan raalli noqo, soo
Waxa weeyi, eeg, dad Soomaaliyeed oo daadsan Geeska Afrika way jiri jireen.
Waa gartay.
Soo hadda garmaysa, qowmiyad Soomaaliyeed oo meel u jeeda may jirin intii gumaysiga ah horteed, may jirin. Soo hadda garmaysa, Maxamed Cabdille Xasan wuxuu ka mid ahaa dadkii gumaysiga la dagaalamay. Waxa uu ahaa reaction ka yimid gumaysigu wadanka siduu u qabsaday. Dad Soomaaliyeed oo dhulkaa ku nool oo reer guuraayahoo qaarkood beeraley yihiin oo dhulkaa ku nool way jireen, laakiin may ahayn qowmiyad Soom national identity. Hadda eegato national identity, taariikhda adduunyada markaad gasho waxay la socotaa casriga cusub, modern life ayay la socotaa. Even wadankan Ingiriiskan deganahay, dee wakti ay jirtay national identity English way jirtay, laakiin British society may jirin. Halkaasi horta ka timid. Laakiin shaabadda ugu weyn waxa keenay, sida Afrikada kaloo dhanba iyo wadamo badan oo adduunyadoo la gumaystay, waxa keenay dadkii gumaystay ayaa keenay in ay kala qayqaybiyaan, deetana national identity la yeelo. Waxay ku jirtaa lafta taariikhda wakhtiga cusub ee adduunyada. Soo hadda garamaysa. Marka waxa weeye Somaliland waxay ka timid dadkaa Soomaaliyeed ee wada deganaa ee ballaarnaa dhulka, oo qaarkood aana isma aqoonba, hadda laisma aqoonba. De anu weligay Xamar maba garanayo, de manaan tegin weligay. Soo hadda garamaysa, meesha ugu fog baan ka imid marka Xamar loo qiyaaso ee dhulka Soomaalidu, Jamhuuriyadda Soomaalida ay ahaan jirtay. Laakiin gumaysigu wadankii markuu kala qaybiyey, waxa abuurmay different identities. Soo hadda garamaysa, Somaliland halkaasay ka soo baxday. Soo hadda garamaysa.
Laakiin Ingiriiska u bixiyey Soomaaliya, British Somaliland.
Ha u bixiyo, laakiin dee dadkii Somaliland deganaana way ogolaadeen.
Maya, ogolaashada dadka ma hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa, waxaan eegaynaa Ingiriisku dhulka ma lahan, Talyaaniguna ma lahan. Si dowladda Ingiriiska hadda taariikhdeeda dib u fiirtay, waadna igaga aqoon badan tahay, inta badan waxay samaysaa wadamo iyo dhul aysan lahayn bay dad siisaa. Israa'iil bay establish garaysay, waxay Ogaden bay waxay siisay Ethiopia, aad ogtahay 1952gii gaarkeeda.
Waan ogahay, waan ogahay.
So waxay bixiyaan dhulal aysan lahayn.
Waan ogahay.
Now Somaliland marka ay tageen, Somaliland lama oran jirin, dad Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed bay ahayd. Koonfurtuna saasay ahayd. Qaybahaasay Soomaalidu kala degan tahay, southkii, gudihii, dhexdii iyo waqooyigiiba bay deganayeen. Dhulkana ayagaa lahaa, dadkuna Soomaali bay ahaayeen. Ingiriisku intuusan imaanin wax buuq la yidhahdo Soomaalida ka dhex jiray ma jirto haba yaraa. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, oo dadka daawadayaashan aan jecelnahay inay ogaadaan, waxay tahay: intaan gumaystuhu wadanka imaanin ma aysan jirin wax la yidhahdo Somaliland oo go-an oo gooni u taagan.
Qoomiyad Soomaaliyeed may jirin. Qoomiyad national Somali identity wax la yidhaahaa May jirin.
Maysan jirin.
Waa reaction.
Waa hubta arrintaa.
Yes, waa inaka un maaha, adduunyadoo dhan waa Nigeria waa caynkaas, wadamadoo dhan caynkaas. Waxa weeye reaction ka imanaya gumaysiga. Soo hadda garmaysa, Latin America waa caynkaas. Soo hadda garmaysa, nationalism waxa weeye response to colonial project haddaad taariikhda adduunyada eegto.
Waa gartay, waa gartay. Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo kugu raacsan iyo dad kaa ra'yi duwan labadaba in la arko. Never mind. Su-aashan kalan jeclahay, professor, inaan ku weydiiyo waxay tahay, labadii sano lasoo dhaafay, saddexdii sano lasoo dhaafay, Xasan Sheekh Maxamed gaar ahaan intuu iyo Sheekh Shariif ba ay madaxweynaha ahaayeen, waxaa soo baxaysay Beesha caalamku inay interest fara badan Soomaaliya ku leedahay. Safaaradaha la furay, shirar baa halkan lagu qabtay, laba ah oo waaweynaa. Mirahay dhalan inay miro dhalan iyo in kale waa dib baan uga tegi doonaa. Safaaradihii caalamka o dhan baa Muqdisho kusii qulqulaya. Dhinaca markaa ka eegtid oodan qaraxa iyo dhibaatada iyo security la-aanta iyo musuq maasuqa aan u imaan doono dib ka fiirin doono, markaa aragtid beesha caalamka iyo madaxdii caalamka oo safaarado ka furanaya, Xasan Sheekh Maxamuud oo loogaga yeeray halkan iyo weliba Maraykankaba adigu aad degan tahay, Obama la kulmay, guulahaas isdabajoodkaa soo hoyanaya markaad aragtid, gooni istaagga Somaliland impact intee leeg bay ku leedahay arrintaas?
Aniga waxay ila tahay dadka adduunyada ku nool oo wadamada ugu waaweynay ay ka mid yihiin ee adiguba aad afka ku dhufato Maraykanku ka mid yahay, waxay ku dadaalayaan in bal hadday suurto geli karayso dadkii Soomaalidu sida ay u wada joogi jireen intaanay burburin ay u wada joogaan. Soo hadda garamaysa. Sidaa awgeed markaas ayaa albaabada loogu furay Xasan, maxaan ku dhahay, Sheekh Maxamuud iyo khaasatan weliba isaga, waayo waktigiisii wuxuu la soo kulmay waktigii ay dhammaatay kumeelgaadhkii. Soo hadda garamaysa. Taasi waa rajo adduunyada ay leedahay, malaha waa la isku hayn karaa dadkaasi inay dib usoo noolaadaan oo qowmiyad cusub samaystaan oo ay halkii ka bilaabaan. Waa wax la wada ogyahay, laakiin waxaa ka horeysa oo agtaa la taa kana dambayn doonta, hadda hadalkaa caawan ku wada hadalna dhegeyso, kana dambayn doonta. Maraykan maahee, adduunyadoo dhammi hadday isku tagto kuma kalifi karto Somaliland inay Soomaaliya ku noqoto. Waa inay ka soo go'daa dadka reer Somaliland, waa inay ka soo go'daa. Su-aasha la isweydiinaya anigu marka waxay la tahay ee taada ka duwani waxa weeye
Tayada ka jawaab marka hore, taana
Dee waaniga ka jawaabay taadii. Su-aashu waa marka waxa weeye
Caqabad intee bay Somaliland ku haysaa inay gooni u istaagto haddii dowladdii dhexe Soomaaliya ay xoogsanayso, caalamkii oo qoonsanayo, safaarado la furayo?
Anigu waxaan qabaa caqabadaas way jiri, laakiin wax sidaa u weyn inaanay ahayn. Waxay ku xidhan tahay dadka reer Somaliland dadaalka ay la yimaadaan, waayo laba narrative baa isaga yaala. Narrativeka sheekada Muqdisho lagu hayo ee adduunyada la doonaya in laga dhaadhiciyo annagaa ka wakiilo kuwaana, sheekadaasi waa mid, iyo sheekada Hargeysa lagu hayo oo annaguna gooni baanu u baxnay oo wixii aanu lahaan jirnay aanu ku darsanaan kala soo noqonay, which is true, taasna waa mid. Labadaasaa isag socda. Soo hadda garmaysa. Marka waxay ku xidhan tahay inteeda badan, aniga siday la tahay su-aashada jawaabteedii, dadka reer Somaliland iyo madaxdoodu dadaalka ay keenaan iyo commitmentka ay keenaan inay ka dhabeeyaan wadada ay goosteen.
Hagaag. Dadka degan Khaatumo haddaanu eegno, Somaliland inay go'day doonaysaa, gooni way istaagaysaa, waxbay qabsadeen, waa dad isla qabeen, hadallaha adi lagaa haya weeye oo fara badan. No doubt inay maxay to nabad iyo kala dambeyn ay maaragtay waayahan dambe ay ka jirtay deegaanadaas waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland hadda la yiraahdo. Haddii aanu eegno dhinaca cadaaladda iyo justiceka iyo power sharingka wax loo yaqaano within Somaliland, maxay tahay maamulkeeda, maadaama aad koonfurta ku eedeysay cadaalad darro iyo musuq maasuq, musuq maasuq ka jira Somaliland iyo cadaalad darro?
Yes. Yes, laakiin waa la isdhaamaa, waa la isdhaamaa, waa la isdhaamaa. Laysma agdhigi karo waxa siyaasadda Soomaaliya taalla iyo ta Somaliland taalla, laysma agdhigi karo. Soo hadda garamaysa, indexkaa doonta meeshaa geli. Soo hadda garamaysa, laysma agdhigi karo, laakiin lama odhan karo cadaalad darana ma taallo Somaliland, karti darana ma taallo Somaliland, lama odhan karo. Way taalla halkaas, laakiin waa la isdhaamaa, aad baa la isku dhaamaa.
Somaliland markaan cadaalad darrada yara dul istaagno, adigu meel baad kasoo jeedaa, qof walba oo Somaliland qabiil ba Ilaahay ka abuuray. Markaad eegtid power sharing, ma isleedahay xaqii reerka adigu kasoo jeeday waa la siiyey oo powerka marka la qaybsanayo?
Anugu laba reer baan ka soo jeeda. Haddaad xisaabta halkaa gelinayso, ma ogolaado, caqligaygana ma gelin karo. Aabbahay cidduu yahay unbaa reerkayga. Taasi waa waxa Soomaali baabisay, caadada xun iyo nacasnimada Soomaalida taasi wey. Anugu laba community baan ka imid, labadana uma kala exdo, waa iskugu ka imid labadu. Soo hadda garanaysa, labaduba waajib bay igu leeyihiin. Laakiin haddaad leedahay dadka Samaroonka, let me make it plain for you, dadka Samaroonka xaqa ay ku lahaayeen Somaliland ma heleen? Jawaabteedu waxa weeye ha. Soo hadda garanaysa, 8 sannadood bay madax ka ahaayeen Soomaaliya, Somaliland.
Daa shakhsi keliya hadda ogow.
De ma 10 shaksi baa noqon kaya madaxweyne?
Maya, anugu kuma oran madaxweynenimo ma la siiyey.
Dee bali dhegeysa
Waxaan ka hadlayay, aan ku yara jilciyo.
Haya jilcina, jawaabta waan ku haya, adigu yara dhegeyso.
Laakiin aadin fahmin baa laga yaabaa.
Maada yara dhegeyso, haddaanan ku fahmin aad ku celin doona.
Soo dhowo.
Soo hadda garamaysa.
Soo dhowo.
Waxa weeye, haddii laga hadlayo halka ugu weyn ee lagu kala qaybsada, lagu kala gartaa, waxa weeye dadku inay meeshu community qurihii u xidhan tahay oo madaxtinimadeedii iyo powerkii iyo wixii iyo decision makingkii ayaga u xidhan tahay iyo in kale. Anigu waxaan qabaa taasi ma jirto. Somaliland abuurkeyga dadka reer Somaali, maxaan ku rahay, galbeedka degan Somaliland waxay ahaayeen dadkii ka qayb galay saxiixiga Burco ka qayb galay. Aniga inadeerkay oo suldaan waaweyn ka mid ahaa oo dadkii saxiixa buu ka mid ahaa. Xabad halkaa lagagama hayn, lagumana khasbin. Wuxuu arkayay rajo kale inaanay jirin. Soo hadda garamaysa. Booramana shirkii lagu qabtay u noqday saldhigga noolaashaha Somaliland inay soo baxdana dadkii abuuray dee iyagaaba hayneed meesha dejiyey dadka. And finally, madaxtinimada sidaasay ugu soo jireen. Haddaad qiyaasto, 8-daas sannadood madax bay ka ahaayeen, ugu yaraan 2 ilaa 13 sannadood madaxweyne ku-xigeen bay ka ahaayeen. Wasaaradaha qeybay ku leeyihin. Waxbaa ka dhiman, haas way ku odhanayaan waxbaa ka dhiman, waanay ka dhiman tahay, laakiin de waxay awood u leeyihiin siyaasadda waddanka inay ka qayb galaan, doorashooyinka ka qayb galaan, tartanka ay ka qayb galaan, waanay ku guulaysteen inteeda badan.
Taa waan si fiican baan ula socdaa. Su-aashan ku weydiiyey waxay ahayd, meesha hadda aad u sheegtay aad u dhalatay, imise wasiir bay ku leeyihiin dowladda Siilaanyo iminka talisa? Ma la socota?
Waan la socdaa.
Imise wasiir bay leeyihin?
Dee wasiiradu waa dhowr. Soo aad garan-
Golaha wasiirada, wasiir ku-xigeen ma sheegaya. Golaha wasiirada imise ku leeyihiin?
Eeg, wasiiradu waa dhowr baan ku leeyahay. Haddaad ay dhegaysatee, inta ay ku leeyihiin waxa weeye, at least waxay ku leeyihiin afar wasiir. Soo hadda garamaysa ayay ku leeyihiin. Soo hadda garamaysa, wasiirra ku-xigeen baa ku jira. Soo hadda garamaysa, proportionally dadku inta wasiirka iyo inta la siinaya iyo cidda ay tahay waxay ku xidhan tahay kolba madaxweynaha joogaa iyo dadka la shaqeeya talada sida ay u goostaan. Waa executive presidents. Soo damaad gar. Haddii la leeyahay markaa Siilaanyo dowladdii wuxuu u badiyey dadka Isaaqa la yidhaaho, waa laga yaabaa argument caynkaas inay jirto. Waa laga yaabaa anigu inaan kugu raaco argument caynkaasa haddii adiga su-aashaada ay ku jirto. Laakiin dadka Samaroonku wasiirro way ku leeyihiin oo qaarkood ay yihiin wasiirro waaweyn oo wasiirka educationka uu ka mid yahay.
So haddaanu ka soo tagno beeshiina, dowladda Siilaanyo waxaad sheegtay cadaalad inay maaragtay cadaalad darro inay guud ahaan jirto, laakiin cadaalad darrada ka jirta koonfurta inaysan waqooyiga ka jiranin. Communityga Gabooyaha la yidhaahdo, 500-tii oo sano lasoo dhaafay bahdilitaan, hagardaamo, hoos in loo dhigo, dad shaqaysta oo nadiif oo dhididkooda cuno weeyaan. Say ku dhacday single wasiira kuma lahan?
Arrintaa dadka Gabooyaha ku saabsan ma aha uun Muqdisho iyo Hargeysa. Soomaalida waxa weeye wasakhda ugu weyn ee ku jirtaa taasaa ka mid ah. Soo hadda garmaysa.
Somaliland waxyaalaha ay aadka ugu faanto nabadgelyada iyo kala dambeynta kadib waxaa ka mid ah dimuqraadiyadda. Electiona la qabtay, kii hadda u dambeeyey oo saad horey u sheegtay ka duwan kii Muqdisho ka dhacay ee shicibku ay codeeyeen iyo kuwii ka horreeyeyba. Reer Somaliland waxay yidhahdeen waxaan doonaynaa inaan go'no oo gooni u istaagno, laakiin Somaliland ma aha dad isku waafaqsan kulligood fikradda go'itaanka iyo gooni istaagga. Sidee bay u go'ayaan haddii aysan ayagii isku waafaqsanayn arrinta gooni istaagga?
Dee waafaq waa waxay kolba ku xidhan tahay statisticska ku xidhan tahay. Soo hadda garamaysa, 100% reer Somaliland iskuma raacsan. I agree with you. Soo hadda Dee waa la qaaday.
100% kama hadlayo.
Ma ogta adigu in istiftaa laga qaaday dadka reer Somaliland?
Oo imaanina way qoran tahay.
Soo hadda garamaysa.
Laakiin waxaan
Anu waxaan leeyahay majority-ga dadka ku nool Somaliland, weliba maaha majority-gu 50 and 1 51% kama hadlaya anigu. Waxaan ka hadlayaa deep majority hadday isku raacsan yihiin arrintaas. Aniga waxay ila tahay xaq bay u leeyihiin dadka majority-gu waxay ku tashadaan reer Somaliland ee ballaadhani waxay ku tashadaan inan loo ogolaado. Aniga waxay ila tahay dimuqraadnimada waxay ugu horeysaa sifadeeda. Soo hadda garamaysa. Taasi macnaheegu markaa ma aha in aanay jirin dad communityga Somaliland ka tirsan oo iyaga ay la habboon tahay in wadanku isku jiro oo aan la go'in inay jiraan. Taa anigu cidda firaysa u malayn maaya inay jirto. Waxay ku xidhan tahay laakiin majority kusay tahay. Istiftaa waa la qaaday. Caawana haddii istiftaa la qaado, anigu waxaan kugula khamaaray majority-ga oo more than 50% ah majority-gu inay wadada marayaan.
Okay, taa waxaan hubno hadda ma ahan. Waxaan hubno aan ka hadalno. Iftitaaga
Anu dhulkaan maray.
It's fine, laakiin haddii caawa la qaado ma ogin natiijada ka soo baxaysa.
Adigu soo journalist ma tihi?
Aniguna May, anu Ma marin, laakiin Macnaheedu ma ahan inaan waxba la socon, macnaheedu Waxaa kaloo cadaan karta haddaad Saylac ilaa iyo darafka kale aad martay, dadka aad la kulantay inay dad kooban noqon karaan oo ummadoo dhan la wada kulmi karin.
Ma martay dhulka? Haddaba waan maray. Anu ilaa Seylac ilaa Ceerigaabaan maray. Waan ogahay, waan ogahay. Ummadoo dhan lama, laakiin representation baan la kulmay.
Fair enough.
Dumar, dhalinyaradii, dadka shaqaalaha ayaan la kulmay.
Right, representationka aad sheegaysid asaga laftigiisa waxyaalaan doonaya inaan kaa weydiiyo, laakiin si kale haddaan ku weydiiyo, maamul baa Somaliland ka jira ama Muqdisho ka jira ama Puntland, for example, ka jira. Maamulkaas shuruuc iyo nidaam iyo qawaaniin buu dejistay. Qawaaniintaa dad baa yidhi annaga nama qanciyaan, mana doonayno, fikrad ka duwan baan qabnaa. Haddii fikradooda la meel marin waayo oo qawaaniintaas lagu fuliyo dadkaas aysan raalli ka ahayn, dadka fulinaya af Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa dictator inay yihiin. Waxaan jeclahay ay waafaqsan tahay in dadka fikradooda loo diido oo la caburiyo, waana waxyaalaha Somaliland ay tirahdo aanu ka dagaalamayna, Siyaad Barre lagula dagaalamay in la caburiyo oo jamhadihii kale oo ka horreeyna ay ka dagaalamayeen. Shicibka Khaatumo State of Somalia, waa siday ayagu magacooda ula baxeen, waxay aaminsan yihiin inay Soomaali weyn ku biiraan, aysanna doonaynin go-aanka ay Somaliland dadka ka mid ah ay qaateen oo gooni istaagga ah. Markay yidhaahdeen ma doonayno inaan go-aankaas idinla qaadano, dimuqraadiyadna meesha ay ka jirto, codkoodii lama tixgelinin. Dagaalo ayaa jira dowladda Somaliland ay ku qaaday deegaamadaas, aad adiguba og tahay, dhaawac iyo dhimasho fara badan keenay. Now, maxay ku dhacday haddii Somaliland dimuqraadiyad ay tahay, dadka kasoo horjeeda oo diiday in ay ku waafaqaan arinta gooni istaagga in la caburiyo oo maxaa la yidhaahdo annagaad naga mid tihiin khasbiya?
Very good question. Anuu mid waan kugu ogolahay. Waxa weeye marnaba inay timaado violence iyo xoog inay timaado anigu ma ogoli. Soo aad garmaysa, adigoo dee isdaafacaya dee ma ogiya oo dee diinteenna xitaa dhigaysa taas. Soo aad garmaysa, taa waan kugu raacsanahay. Haddaynu labadeenu isku diidannahay ra'yi isku diidannahay, waxa weeye kaaga iyo kaygo inay intay wada hadli karaan, cadceedu ha dhacdo ha soo baxdo, haddana inay noqoto. Soo aad garmaysa, laakiin khasab marka dambe ma keenayo wax lagu heshiiyo iyo horow socod ma keenayo. Taa waan isku raacsana, waanan ka hadla anigu taas. Now, su-aashu laakiin waxa weeye oo ag socotaa taas, Somaliland waa la yaqaanaa, horena waa loo yaqaanay. Dadka bariga degan, Sool for example degani, waxay ka mid ahaayeen dadkii saxeexay Somaliland gobonimadeeda markii Ingiriiska laga qaadanayay, dadkii keenay bay ka mid ahaayeen. Soomaaliya markii la isku biirayena dadkii madaxda ahaa ayay ka mid ahaayeen ee biirkaa keenay iyo wadajirkaa keenay. May ahayn gooni umay socon wakhtigaas. Soo aad garmaysa. Aniga markaa waxay la tahay dowladda Somalilandna waxbaa ku waajiba, dadka reer Soolna waxbaa ku waajiba, iyo dee bariga waxbaa ku waajiba. Labadoodaba waxaa ku waajiba horta inaanay noqon xoog, inaanu meelna ka iman iyo dagaal iyo burbur iyo rasaas dhinac walba ka timaada inaanay waa badonimo. Taasi ayaan anigu qabaa. Khasaarumayna marka dambe u keenaysaa community oo dhanba. Laakiin waajibka saaran Somaliland waxa weeye dadka degmada ku nool in la siiyo opportunity lalagu dhegaysto oo lagu fahmo qadiyadoodu waxay tahay. Soo aad garamaysa, amba qadiyadoodu ha noqoto. Anugu dee waan gudagalay dadkaas communitygaas oo dadkaygay ka mid yihiin. Waxaa jira dad badan oo kule Somaliland waa wadanka iyagii, waan garanaynaa siday tahay, laakiin cadaalad ma laga helaya Hargeysa, ma laga helaya? Dad baa caynkaa ku odhanaya oo ogol Somalilandnimada iyo socodka, laakiin doonaya cadaalad in la helo. Noocyo badan bay leeyihiin. In la furo, la dhegaysto codkooga iyaga oo isku kalsoon oon rasaasi dul joogin waa critical, waa waajibka saaran Somaliland dowladeeda. Iyagana waxa saaran, waa dadka communityga degan, waxa saaran iyaguna inay ka qayb galaan dooda Somaliland halkay marayso iyo siday u soconayso iyo mustaqbalkayga waxay noqonayso inay ka qayb galaan, ee aanay iyaguna ku adkaysanun. Hadda baleegata ila waxaa laga yaabaa in iyagana doodooda persuasion lagu samayn kara haddii la wada hadlayo, si dhaba loo wada hadlayo, in iyagana lagu qancin karaa suurtogeli karta, sida dad badan oo degmadaa degani ay og yihiin oon qaarkood aqaano in wax khayrahoo Xamar loogu noqonaya wakhtigan aanu jirin. Laakiin waxa condition u ah inaan cidna khasab iyo lagu keenin. Maxaa
Waa hagaag. Si kasta loo wada hadlo, hadday go-aansadaan inaysan go-inin oo Somaliland raacinin, maxaa la gudboon maamulka Somaliland?
Hadday se dhacdo, aniga waxay la tahay waxa weeye dadka reer Somaliland oo dhan in la weydiiyo wey, gooni gooni looma weydiin kara anigay la tahay.
Waa dadka reer Somaliland in la weydiiyo waxay damacsan yihiin.
Laakiin waxaad u diidaysaa xornimadii baad ka qaadaysaa markaad tidhahdee dad kalena wax idinla weydiinayna. Waxay yidhaahdeen Khaatumo State waxay tiri anagu ma doonayno inaan Somaliland ku biirno. Soomaada garanay go-aankooda halkaasuu maraya. Somaliland waxay yidhaahdeen dadkaad ku tilmaantay majority-ga waxay doonayaan, waa sa hadalku dhigtay, inay go-aan. Hadday Khaatumo go'i weydo, hadday Khaatumo diido inay raacdo, maxaa la gudboon shicibka Somaliland iyo dimuqraadiyaddooda?
Dadka Khaatumo meel qura kuma wada xidhna. Dad badan oo Khaatumo ka mid ah ayaa ku jira dowladda Somaliland, business kule Somaliland ka shaqaysta, soo hadda garamaysa, oo u haysta Hargeysa inay dhulkoogii tahay. Marka waxa weeye dad badan oo Khaatumo, anu garan maayo dee numberku intuu yahay because statisticska maynaan qaadin weli hadday dhegeysade, laakiin dad badan oo Khaatumo degmada u dhashay ayaa iyagu ogol Somaliland inuu wadankoogii yahay, soo hadda garamaysa, oo ogol xitaa inuu wadanku, maxaan ku dhahay, sidaa ku socdo, ay xorriyaddeedii sidaa ku qaadato. Iyaga see la odhanaya markaa? For example, ma waxaa la odhanaya marka ilan jawaabtii kugu soo noqonaysa ma inta Intooda badan intay halkay maraan waa inay maraan.
Ayaga see loo odhanaya?
Hadday sidaa tahay, dee waa in Somalilandna inteeda badan halkay maraan waa inay halkaa maraan ayay noqonaysa.
Right.
So we run into a problem.
Very good. Very good, very good. Isku meel baan ku wadnaa. So haddii Somaliland dadka jooga, Khaatuma dadka jooga, hadday yidhaahdaan ma doonayno anagu Somaliland inaan la go'no, Soomaali weyn baan aaminsannahay, go-aankeenu halkaasu joogaa, ma leeyihiin aayatiinkooda iyo masiirkooda inay u tashtaan xaq iyo dimuqraadiyad? Ma u leeyihiin inay aayatiinkooda u tashtaan, dimuqraadiyadda Somaliland ay ku faanaysana ay ku tixgeliso codkooda, xaqoodana ay u dayso?
Dee
That is the su-aasha muhiimadeeda.
Dee su-aasha hadda jawaabteeda si wanaagsan u dhegeyso. Anna waxaan ku idhi dadka degmada ku nool No, you can't say yes or no.
Basically yes or no jawaab. Why not?
Because the question is complicated one. So hadda garamaysa, laakiin de haddaad doonayso sidaad adigu doonaysa inaan kugu jawaabo, ma soconayso.
Complicated Professor, complicated because markii Somaliland ay waxaad leedahay ma ku fahmay.
Ma soconayso. Aniga ila tahay Aniga ila tahay complicated.
Are you entitled?
So hadda garamaysa.
Markii shicibka Somaliland majoritygooda oo yidhaahdo gooni istaagaan doonaynaa, de su-aasha complicated maahan. Markay Khaatuma tiraahdo majoritygeenu ma doonayn inaan go'no, it becomes complicated because motive baa leedahay adigu.
Maya. Anigu motive waan leeyahay. Anigu waxaan motiveygu waxa weeye Somaliland oo wada jirtaa inay socoto. That's clear. So hadda garamaysa. Taasi waa wax dib looga noqonayo ma hadda iyadoo dee maqaadiir kale iyo khayraad kale iyo toobadkeen iyo wax kale ay yimaadaan, which I don't see that in the future in my lifetime. I don't see that. So hadda garamaysa. Marka dadka reer Somaliland, anigu waxaan ku yidhi dadka Khaatuma ku nool, degmada ku nool, like any other community, waxay ka mid yihiin shicib weynaha Somaliland ee horena loo yaqaano, iminkana loo yaqaano. Wax cusub maaha Somaliland. Dadka Khaatumo ku jirana waxay ka mid ahaayeen dadkii abuuray Somaliland at the beginning ee dowladnimada keenay Somaliland iyadoon union jirin. Dadkii unionka ka qayb galay Somaliland ka wakiilahaa ayay ahaayeen. Marka taariikhda iyo mustaqbalka waa in la isku xidhaa. Soo hadda garmaysa. Aniga markaa waxay la tahay, to repeat the point I said before, cid la khasbi kara, khasab iyo dimuqraadinimadu isma laha. Taa waynu isla garanay. Soo hadda garmaysa. Laakiin waxa weeye sideed u ururinaysaa haddaad leedahay halkan majoritygii dadka reer Soomaaliya maaha, Khaatumo oo dhan maaha, majoritygii Khaatumo wadadaasay maray ay doonayaan inay maraan. Horta taa in la ogaado, la weydiiyo waa important. I think I agree with you in la weydiiyo, laakiin waxa iyadiina ag taala inta kale ee aan ahayn, aan doonayn inay ku noqdaan, maxaan ku rahay, Soomaaliya ku noqdaan, ee doonaya inay Somaliland raacaan, maxaa laga yeelayaa ee reer Khaatumo ah? That's a question.
Right.
Which is the same question majority-gii reer Somalilandna hadday leeyihiin waan baxaynaa, maxaa laga yeelayaa majority-ga? That's why I think it's a complicated issue. That's all I am saying.
Okay, fair enough. Waa hagaag. Taa halka haddaanu ogaga gudubno, Somaliland waxay dooneysaa dhowr iyo labaatanka sano lasoo dhaafay nabad iyo waxaa ka jirtay kala dambeyn. Ummadda Soomaliya meel kastoo joogtana ay markhaati ka tahay. Dad fara badan ay leeyihiin waxay mudan yihiin kudayasho, marka Khaatumo laga reebo obviously qeyb ka mid ah. Dhowr iyo labaatan sano hal dowlad oo cintiraaftay haba yaraatee ma jirto, including dowladaha jaarka oo Ethiopia ay ka hor ka mid tahay iyo lamid ah, oo inta badan aan maqalno madaxda Soomaaliyeed, not only Somaliland but madaxda Soomaalida oo dhan ay tiraahdo walaalahan wey Ethiopia. I don't know inaad thoughtkaas adigu aaminsan tahay in kale, hase yeeshee lama run cid haba yaraatee ogolaatay ama cintiraaftay ma jirto. Markaad sentence iyo laba aad kusoo koobtid, maxaad ku salayn lahayd, ku qodobayn lahayd cintiraaf la-aantaas?
De midi waxa weeye Taariikhda u taala African Union ee ku saabsan bedelaadda xuduudadii gumaysigu ka tegey. Taasi waa mid oo ah mid had iyo jeer hor taalla wadamada Africa, iyo iyagoo wadamo badan oo Afrikaanina ay ka baqayaan inay iyaguna sii kala daadaataan, oo baqdin caynkaasina way jirtaa. Laakiin waxaa ag taalla wadamo Afrikaana oo kala tegina way ag taalla, oo dee waa adiga arkaya Eritrea, Ethiopia, waa adiga arkaya South Sudan iyo Northern Sudan. Taasina way jirtaa. Aniga waxay la tahay, waxaad soo gaabin, waan soo gaabin, waxay la tahay way adag tahay, laakiin waxay u adag tahay maaha adduunyada oo aan u soo jeedin. Waxay u adag tahay waxa weeye Somaliland oon weli kasban inay adduunyadu rumaysato waxay doonayaan, oo shaqadeedii iyo hawsheedii. Waxaan wax ciyaar ciyaar maaha, it's a big job. Hawsheedii iyo shaqadeedii iyo strategygii hawshaa lagu gelayay ilaa maanta Somaliland ma hayso. Soo adda garamaysa. Marka ma aha so much adduunyada oo aan ogolayn, although anaga kuu sheegay dee dhibaatooyinka yaal. Waxay u badan tahay, aniga sida ila tahay, horena waan uga hadlay arrinta Somaliland oon shaqadeedii hadal meel laga yidhaaha maaho dee, laakiin waxay u baahan tahay strategic thinking. Strategyguna waxa weeye ugu yaraan afar qodob. Qisadu maxay tahay iyadoo cilmiyeysan oo buuxdo, aan ahayn un dee wax la iska leeleeyahay oo qofka ugu horeeya dooda uu jabin karo. Dee wax inay noqoto ran ku fadhida oo cilmiyeysan waa kow. Taa si wanaagsan looma dhigin. Two, cidda qaadaysa waa inay yihiin dad kartideedii leh. Taana si wanaagsan looma dhigin, cidda qaadaysa fariintaa geynaysa adduunyada. Ta saddexaad, strategigu waxa weeye halka la geenayo. Adduunyadu waa taqaanaa, dee nin journalist tahay, way ballaaran tahay, meel walba ma geyn kartid. Meelaha qaarkoodna tala caynkaasoo ay ka qaban karaanba maba jirto, laakiin dee mafaatiixda waaweyne adduunyadu halkay taallo inaad calaamadsato oo dee concentration ku samayso, iyo xoolihii lagu wadayay. Waxaan wax maalin iyo laba iyo intaad xaflad qabato ma ahe, waa dee process bay qaadanaysaa ya. Laakiin dee waa sida dhagaxa iyo xadhigga. Dhagax iyo xadhigu markay isqabtaan, dee waad ogto, haddaad dhagaxa xadhigii dhigto, dhagaxa ku dhufato, xadhigiiba gooy. Laakiin xadhigu marbuu dhagaxa jabiya. Markaad sidaa ugu xoqdo, aad ugu xoqdo xadhigii, shilcadka diisma. Marka shaqadii baanay Somaliland qabsan, waana anigu u sheegay dee dowladda iyo dadka reer Somaliland inay hawshaas si kala ogolaan.
Somaliland inta badan waxay tirahdaa Ingiriiskaanu gumaystay, Ingiriiska saaxiib baa nahay. Dowladda Ingiriiskana marka la hadashay way kuu sheegayaan Somaliland saaxiib baa nahay, xiriir fog baa naga dhexeeya yidhaahdaan. Haddii Somaal dowladdii ku gumaysatay ay diiday inay ku ictiraafto, iska daa cid kale, because waxaan ognahay East Timor Maraykanka iyo Ingiriisku ilbiriqsiba ku aqbalay. Israel markii 40skii la abuurayay ilbiriqsi baa lagu aqbalay. Hadday rabaan inay ku aqbalaan, wax ka hor istaagsan ma jirto. Dabeedna lobby bay kuu samayn karaan, adduunkay kuu geli karaan. Haddii world powerkii ay diidan yihiin inay ictiraafaan, Ingiriiska marka laga bilaabo, how long ictiraaf raadintu ay socon kartaaba islaada?
Waxa waa su-aal wanaagsan weeye. Anna waan la sheekaystay dowladaha waaweyn.
Obviously.
In badan baan la sheekaystay oo ugu dambeysay 2 weeks ago Maraykan. Waxa taa ag socota, dadkaas waxay qabteen in laga kala daadiyo ogolaan mayno. Dadkaas waxay qabteen in lasii taageero, lasii hagaajiyo ayaanu hamadaydu tahay, and they tell you all the time. Adna waa ay kuu sheegaan ma? Aniga waxay la tahay waxa iyaga hor yaala oo had iyo jeer ka odhanayaan, haddii waddan Afrikaan ihi oo madariska oo kale yihi hadday wadadaa maraan, annana waanu mari iyo ka odhanayaan. Aan filaya adigana inay kugu yidhaaheen markaad interviewska ka qaatay. Anigu ma qabo qadiyadda hadday sidaa u culus tahay oo wadan doonaya gobonimadiisii oo wadan kale ku darsaday inuu dib ula soo noqdo doonayo, ma aha wax maalin iyo laba iyo lagu samayn karo, way adag tahay. Iyo caadooyinka u yaala adduunyada oo ay ugu horeyso Afrika oo had iyo jeer laga baqaya inay sii kala daadaadato. Soo hadda garamaysa oo dee au dhigayo dee maxaan ku rahayay basic institutionka AU-ga au dhigayo lafahantiisu. Laakiin waxay ku xidhan tahay, anigu uma qabo inay tahay dowladda Maraykanka amba Ingiriiska oo le anagu weligeeyo Somaliland aqoonsan mayno. Anigu Adigu maad odhan, laakiin u malayn maayo inay taa leeyihiin.
Saas may oran, weligeen ma oranin.
Aniga waxay la tahay, and I get back to su-aasha jawaabtii horeen ku siiyey, waxay ku xidhan tahay dadka reer Somaliland iyo madaxdoodu strategiga ay dhigtaan iyo shaqada ay qabtaan ayay ku xidhan tahay. Taasina anu waxaan qabaa haddaanu nahay reer Somaliland, weli aan kugu celiyey mar labaade, maanaan keenin hawsha iyo shaqadii loo baahnaa. This is intaas.
Marka waxaa leedahay limit ma laha intay soconayso ictiraaf raaditaanku?
Haddaanu nahay dee dadka reer Somaliland, anu waxaan qabaa, and I think I can speak for the majority of them, waxaan qabaa Inay naga dhab tahay inaanu wadada la goostay ee socodka gooni socodka inay tahay wax dhab ah. Hadday wax dhaba tahay, dee haddii ay timaado mucjisad kale, hadday timaado oo Soomaali si kale loo soo nooleynayo, waa halkeega. Laakiin dalaan habaabista imika taalla wax la ag jooga taasi maaha. Marka waxa weeye, amba ha nagu qaadato 10 sannadood, amba 20 sannadood ha nagu qaadato, amba 50 sannadood ha nagu qaadatee, wadankaasi inuu sidaa ku socdo ayaa aniga ila tahay. Strategy-gaana haddaanu la nimaadno, waan soo dhoweyn karnaa aqoonsiga adduunyada, aniga ila tahay.
Waa gartay. Haddaan ku weydiiyo dhowr su-aalood oo adiga kugu saabsan, nin walba xantiisa wuu ogyahay. Waxaad ku fashilantay adiga iyo rag fara badan doorashadii Soomaaliya ka dhacday 2012-kii. Dabadeedna isbedel siyaasadeed baa kugu dhashay, maskaxiyan baa isku bedeshay, waxyaalo badan oo aad horey u rumaysnayd baa iska bedelay. Dad badan baa waxay kugu xantaan oo kugu eedeeyaan ama inay aaminsan yihiin laga yaabaa, profesorku wuxuu ku fiican yahay researchka iyo daraasa soo saarka, technocrat inuu yahay oo noqdo ayuu ku fiican yahay, laakiin siyaasi ma ahan oo culays uma dul qaadan karo. Waa ninkaa carada badan oo xanaaqaya markii lala hadlaba ama wuxuu rabo u waayo. Arrinta waxaa ka leedahay?
Waa su-aal habboon. Uma qaadanayo inay tahay mid meelka dhaca. In yar si fursad aan kaaga jawaabo.
Soo dhawa.
Anigu de qofka bini aadamka anu malag may, and I don't walk on water, biyahana kuma socdo. Bini aadam baan ahay. I have my, waxaan leeyahay limitationskaygaan leeyahay.
Obviously.
Qof aan lahayna taa ma jiro. Laakiin anigu dee inaan dad hogaamin karo markhaatiyaal bay leedahay. Waxaa markhaati ka mid ah, anigu 18 sannadood baan dean ka ahaa jaamicad. Qof Soomaaliya oo dean ka noqday jaamicad 18 sannadood Maraykan ya amba halkan England ma jiro, oon maamulaya dad adduunyada meel walba ka yimid. Jaamicaddeeda waxa weeye ugu yaraan waxa weeye 91 wadan ayaa ku jira, meel walba ka yimid. Profesoradu sidaas leeg, ilaa dhowr iyo soddon wadan ayay ka yimaadeen. Waxaan ahay qofkii the longest serving dean in the history of Macalester College, 18 sannadood, anoo ajnabiya oo muslina oo madow oo Maraykan jooga. Dee haddaanu wax ku jirin cilmiga, haddaanay la socon maamul sidaa dad u hogaaminayso, dee sanadka ugu horreysay soo xidhmi lahayd amba sanadka labaad bay soo xidhmi lahayd. Taasi waa mid oo experiencekaygu waa one of the examples you can see that. Midda labaad, wuxuu Maraykanku leeyahay iyo Ingiriiskuba wuxuu leeyahay line la yidhaaho, dadka maskaxdoodu amba qofka maskaxdiisu ay meel kale u jeedee si kale ah ya, "Suffer fools gladly" waa Ingiriiska la yidhaaha. Soo degarmaysa? Anigu I don't suffer fools easily gladly. Soo degarmaysa? Anigu waxaan qabaa qofku inuu standard la yimaado, anigana standard layga filo. Laakiin waxaan doonaan ku hadlayo, sidaan doonaan sameynay, u dulqaado ya, anigu taa ma ogolaado. Soo degarmaysa? Xumaan kalena ma dhacday. Dee markaan arkay hal siday tahay oo levelku halkuu taagan yahay, I just leave. Soo degarmaysa? Marka waxa weeye, anigu ku celiyo, malag ma ihi qof biyaha ku socda oo aan qoyn.
Waa sheegtay taas. Waxaa rabaa hadalkaaga inaan wax yar tix raacoon. Waxaad tiri markaa adigu aragtid meel aan waxba ka soconaynin waa ka tagtaa.
Yes.
Waxaa kaloo lagu xantaa inaad isbedel aan lagaa filinayn oo qayr caadi ah samaysay very short period of time. Dad laga filan karaa jira, adiga lagaama filanaynin. Maadaama isbedelka intaa leega aad samaysay, ma laga yaabaa berrito haddana adigoo kubadda dhinac kale ka ciyaarayo, shaar kala qaba, in lagu arko oo lagu yidhaahdo, "What is wrong with this guy?"
Well, anigu hadduu bedelkaygu yahay mid frequent ah ya, oo de haddana berri, haddana berri bedelayo, dee 33 sannadood at least intaan professorka waa 31 sannadood een dee noqday qof adduunyada ku dhex jira. Intii hore waxbarasho iyo arday waxaasa lahaa. 31-kaa sannadood waxaan labadii sannadood ugu dambeysay ahayn waxay Soomaali isku haynteeda iyo xajinteeda iyo didid igaga baxay, xoola igaga baxay, hadal igaga baxay, daal igaga baxay. Dee beri horeen isbedeli lahaa, maan yeelin. Soo de garan maysid? Marka mar baad isbedesho, markii in laga dhigo cudurdaar Samatar, haddana wuu isbedeli, haddana wuu isbedeli, haddana wuu isbedeli, dee taariikhdeeda kuma jirto. Soo de garan maysid? Waxaa taariikhdeeda ku jirta 30 sannadood adkaysa, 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 xaji, xaji, xaji baa ku jirta. Waxaan arkay inaan la xajin karin. You can't. Marka anu ma arkayo.
Marka analogygaas hadda bixisay ma laga qaadan karaa 30 sano kadib inaad noo sheegtid, haddii Ilaahayba na gaarsiin, oo tirahdid wax Somaliland la yidhahdo Soomaali wanaagsanay?
Way dhici kartaa. Way dhici kartaa.
You see, way
Way dhici kartaa oo dee ikaad walaan.
Waxaan rabaa inaan hoos ka xariiqan doonayaa. You see, mushkiladu ma ahan inaad bil walba iyo sanad walba isbedeshay, kuguma eedeynaynin, dadkuna kuguma xamanayaan. Waxa lagugu xamanaya, lagugu eedeynaya, xaman maaha, lagugu eedeynaya waxay tahay waxaad bedeshay magnitude-kooda ayaa aad u ballaaran, aad u weyn. Ma aha wax u baahan maaragtay bedel.
Adjustment yar, ha.
Adjustment maahan.
Waa runta.
Waxaad bedeshay Principalkaagii baad bedeshay.
Fundamental. Yes, here's su'aal jawaabteedii waata. Waddankan aan joogno waxaa ka soo baxay ilaa taariikhda maanta la hayo, in these last probably 100 years, cilmiga economicska la yidhaaho ninkii ugu quwad weynaa oo ilaa maanta laga dabqaataa ka soo baxay. Magaciisa waxaa la odhan jiray Maynard Keynes. Jaamicadda Cambridge ayuu ka dhigi jiray. Waa ninkii abuuray waxaa la yidhaaho microeconomics, macroeconomics, macro ninkii abuuray, the greatest economist in the world in the last 100 years. Waxaan u ahaa oo wax soo baray oo uu ka hoos shaqeeyey oo muddo uu ku dhaqmayay waxa af Ingiriisiga lagu yidhaaho neoclassical economics, free market, oo statekana dowladda iyo waxaasna ay faraha kala baxdo. Depressionkii baa yimid, adduunyadii dhaqaalaheegii in the 1920s ayaa dhulka ku dhacay, shaqo la'aan iyo faqri iyo wax kalaa yimid. Dib buu u fikiray, buug buu qoray la yidhaaho The General Theory. Buuggii wuxuu noqday mid bedela wax ayaa ku soo koray ee uu ku soo ababay ee uu ku soo shaqaynayay ee uu macallinka ku ahaa, mid bedela. Waxa uu abuuray markaa economics cusub oo ah dee in dowladdii ay qayb libaax ku qaadato sida had iyo jeer loo ilaalinaya dhaqaaluhu inaanu jabin. Waa la weydiiyey markuu buugga soo baxay, waxaa lagu yidhi, "Mr Keynes, Professor Keynes, intaasaad ku soo jirtay neoclassical economics, jaamicadda Cambridge baad kaga soo baxday, dadkii madaxda waaweynaa baad ka hoos shaqaysay, adiguna markii dambe geed dheer baad noqotay, waadigan bedel, maxaa dhacay?" Wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi, very simple line, wuxuu yidhi, "Marka adduunyada iyo hor joogtaa ay bedelanto, ay ciiddu bedelanto, big fundamental change uu dhaco aan arkayo evidence, markaa dee markhaatigii ay aragto inay wixii hore ka duwan tahay, anigu I change my mind because I'm a scientist. What about you, sir? Adigu maxaad yeeshaa markay adduunyadii hareerahaaga taalay bedelanto? Maxaad yeeshaa?" Dee qofkii wuu jawaabi kari waayo. Marka waxaan ujeedaa waxa weeye, waxaan ciyaar ciyaar ma soo hadda garamaysa. Anigu dee ma ihi qof risaalad Ilaahay gooni ugu soo dhiibay, ma ihi, bini aadam baan ahay, and it is very possible I make mistakes, way dhici kartaa, laakiin waxaan ciyaar ciyaar ku galay ma aha. Soo hadda garamaysa, waxaan ciyaar ciyaar uga soo noqonayana ma aha Somaliland jiritaankeedu.
Hagaag, professorkaas aad noo sheegtay oo Cambridge wax ka dhigayay wuxuu bedelay dhaqaalihii iyo nidaamkii uu shaqeynayay bedelay. Ujeed su-aasheedu dhaqaalo shuqulkuma lahayn. Si fiican inaad ii fahanteen waan jeclahay. Mana uusan oranin England iyo, maxaa la dhahaa, Ingiriiska, Scotland iyo Ireland iyo, maxaa la yihahdaa, Wales iyo ha kala go-aano, midba gooniha u goda, muusan oranin. Dhaqaalihii adduunkaa hoos u dhacay, nidaamkii ku shaqeynayuu bedelay, shuqul kuma lahan su-aashaan ku weydiiyey. Su-aashaydu waxay ahayd, waxaad gadatay ama iibsatay amase bedeshay aasaaskii noloshaada waxaa qeyb weyn ka ahaa oo ahaa Soomaalinimo aad 30-ka sano nagu wacdinaysay oo adduunka dhan aad u sheegaysay oo ummadda aad u sheegaysay. Haddii kaas aad iibsan kartid ama kaas aad bedeli kartid, professorku muxuu kaloo uu bedeli karaa? That is the question.
Aniga su-aashaydii jawaabteydii Jawaabteydii aniga maad fahmin.
Yani wax taa ka weyn ma laha.
Adoo raalliga ah, waxaan ku idhi Keynes noloshiisa wuxuu yahay yaa fundamental u ahay dadka taariikhdiisa haddaad dadato fundamental u ahay. Soo degan maysid. Dagaalka lagu soo qaadana markuu tabdiishaa keenana ilaa maanta dagaalkaasi wuu socdaa, almost 60 years, 70 years later wuu socdaa. Anu waxaan ka hadlayaa whatever principle, waa caqiidadaa hoose waxaad aaminsan tahay markay bedelmayso. Soo hadda garamaysa. In a simple sense, anigu Soomaalinimo kamaan tegin baan ku idhi.
Kamaan hadlintaa.
Dee waa dee su-aashaadaa dib u dhegeysa. Anu Soomaalinimo kamaan tegin, islaamnimo kamaan tegin. Waxaan ka tegey siyaasadda Soomaalidu ay ku wada dhaqmaysay ee jamhuuriyaddii Soomaalida wixii la odhan jiray siday ahayd ee xukumi jirtay baan ka tegey.
Jamhuuriyadda Soomaalida wixii la oran jiray maxaa leedahay? Maysan Jamhuuriyadda Soomaaliya aan adduunka u aqoonsanayn weli?
Anigu dee anigu jamhuuriyadda Somaliland baan aqoonsanahay. Soo aad garmaysa? Marka hadda anigu dee anigu Ha, anu taasaan aaminsanahay, jawaabteyduna waa taa wey.
Arrin fiican weeyaan. Waa arrin fiican weeyaan. You see, waxaa isticmaalaysaa af Soomaali. Aniga waa iga badisaa 100%. Markaad tidhaahday Jamhuuriyadda Somaliland, definitionka ama qeexitaanka jamhuuriyad wuxuu yahay wadan xuduud leh, madax bannaan, adduunku ictiraafsan yahay oo asagoo gooni u taagan, sida Soomaaliya ay tahay, Uganda ay tahay, Tanzania ay tahay, Kenya ay tahay iyo wadamada caalamka oo dhan.
Dee taariikhda, walaalkay, adigoo aad iyo aad raalliga ah, su-aalahaguna waa very important questions, so I have enormous respect for this.
Thank you.
Wax jiri jiray wey, waxaan jirin maaha, waa wax jiri jira wey. Soomaaliya oo aan jirin, tan imika aad ka hadlaysa Muqdisho iyo Koonfur oo aan jirin bay Somaliland jirtay as a country. Hadda aan su-aasha dhamayste, aan dhamaysto. Soo aad garmaysta, more than 30 countries baa aqoonsanaa Somaliland inay wadan cusub oo xorriyad qaatad ay tahay. Soo aad garamaysta, xuduud bay lahayd. Soo aad garamaysta, calanka Soomaalida ee maanta Xamar yaalla ee buluuga ee xidigtu ku shaabadaysan tahayna shan gees buu leeyahay. Shantaa gees shan wadan maaha gobollo wadan kale ka tirsan, shan wadan ayay ahaayeen. Shan wadan, Somaliland mid bay ka mid ahayd, Soomaaliyana mid bay ka mid ahayd, saddexdii kalena waa kuwa iska tegey. Soo aad garmaysa, Somaliland shaqo goonihii kama saarna in la isku hayo Soomaali, shaqo goonihii nagama saarna. Taasi waa wax loo siman yahay wey. Soo aad garmaysa, maalinta lana weydiiyo waanu hadal baanu ka jeesay. Intii investment la gelinayna waan gelinay haddaanu nahay reer Somaliland. Calankaasaa ka markhaatiya inaanu waddan gooni ahayn. Calankaasaa ka markhaatiya, maxaanku dhahay, in adduunyada aqoonsanayd oo waddan gooni loo yaqaan.
Waa hagaag. Calankan buluuga marka waqooyiga laga keeno, koonfurta la keenay, calan noocee bay koonfurta lahayd oo caalamku yaqaanay, maadaama laba wadan oo kala duwan ay ahayn on your own account?
Xisbiga SYL calan buu sameeyey. Xisbiga SYL, xisbiyo kale ayaa jiray Somaliland iyo dee maxaan ku dhahay Italian Somalia, xisbi kale, xisbiyo kale ayaa jiray.
Xisbi kama hadlaya, calan noocee bay lahayn oo caalamku aqoonsan yahay?
Dee jawaabta miyaad isiin waktiga dee mise?
Waxaad raalli noqo, professore, waxaan rabaa inaan ogaado, calan baan keenay baad leedahay.
Yes.
Buluug buu ahaa, shan xidigood buu leeyahay.
Yes.
Haddii adigu aad dowlad ahayd hal calan leh, shan dowladood oo kala duwana lahaa, dowladaha kale calamadoodii, calan noocee bay koonfurtu lahayd? Xisbi ma sheegayo, xisbiyo badan oo calamo leh jira. Waqooyiga laftiisa xisbiyo kala duwan ka jira.
Waataan kuu soo wada.
Calamay kala yeelan karaan. So dowladda Soomaaliya calankii lagu yaqaanay ee koonfurta madax xarunta u ahayd, caalamku muxuu u yaqaanay markaa?
Waxaan ku idhi hadda si wanaagsan ii dhegeyso.
Ka aamusay, ku dhegeysanaya, ballan wey.
Somaliland saddex waxaa jiray xisbiyo waaweyn: SNL, NUF, USP. Xisbiyo kala gooni ahaayeen, community kala goongoonihi ay ku jiraan. Anigu familygeyga waxaanu ahayn NUF, USP maanaan ahayn. Waa waxyaabaha dadku ay iska samaystaan. Soo dadka samaroonkooda USP maanaan ahayn, NUF baanu ahayn.
Laakiin calan miina ahayn, dowlad miinaan ahayn?
Walaal, hadday dhegeyso, soo degarmaysa, dowladnimo ayay saddexduba ka shaqaynayeen. Horta in Ingiriiskii dowlad laga qaato.
Xornimada.
Xornimada kamay shaqaynayn in Muqdisho la xoreeyo. Taasi shaqo kale dadkii kale u taallay, shaqadii halkaa xisbiyadii kale in wadankan la xoreeyo. Waxay taasi ku tusaysaa inay ka gooni ahayd Somaliland Soomaaliya, inay ka gooni ahayd. Xisbiga USP iyo xisbiga SNL iyo xisbiga NUF shaqadoodu waxay ahayd Ingiriiskii in laga xoroobo. Deetana marka taa la dhammeeyo laga wada hadlo deetana sidii unionkii ummadii Soomaaliyeed, maaha un Soomaaliya iyo Somaliland ee shantii la iskugu keenay ayay shaqadu ahayd. Two stageska caynkaas ahayd. Stageskiina way ku dhacdo, Ingiriiskii waa laga tegey. Timacadde waa kii yidhi ka nasiib ka nasaar, sidii baa gobonimo lagu qaatay. Xisbiga SYL ku markaa iyagu waxay ahaayeen xisbiga qura ee ah national levelkaa sare ah ee Soomaaliya oo dhan gaadhsiiyo. Oo Etoobiya xitaa wuu ka furnaa xisbigu, Dir Dhab xafiis ku lahaa xisbiga SYL ku, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Urdoox ya oo galbeedka ka yimid ayaa halkaa ka furay. Maqaaxidii Urdoox baa laga furay, maxaan ku rahay, xafiis SYL-ka looga furay. Marka sentimentkaa sare Soomaaliya oo dhan ha la isku keeno, Etoobiya, Jabuuti ha la isku keeno. Calanka markaa SYL ay waday, calanka buluga ee xidigtu dhexda ay kaga taalana, wuxuu mathilayay markaa laba ra'yi buu mathilayay oo la isku keenay. Ra'yiga in la garto inay jiraan wadamo kala gooniya oo Soomaaliya oo kala gooniya waa mid particular ah.
Iyo ra'yiga ah shantaasi kala goonida haddana waa Soomaaliya in la isku keeno ay mid noqdaan. Calanku labadaaba spiritka labadaasi way ku jirta. Haddii kale wuxuu noqon lahaa un dee calan buluwi ah oo aan xidigtu ku dhex jirin ayuunbuu noqon lahaa.
Waa gartay.
Aniga sidaas ay ila eg tahay.
Ah, right. Iyo entitled ra'yigaaga waan kusoo dhaweynaa, kaaga mahad celinaya. Su-aashan ku weydiiyey waxay ahayd, haddii waqooyigu calanka buluuga uu lahaa, koonfurtu calan noocee bay lahayd colonialkii markuu wadanka joogay ama ka tegay?
Reer waqooyiguna calan gooniya may lahayn, reer southkuna calan gooniya may lahayn.
So laba dowladood isku yimid xagee keentay marka?
Dee waxa weeye labada dowladood ee isku keenay, laba dowladood waxay u noqdeen 2 maalmood oo kala gooniya ayay xorriyaddii qaateen. Somaliland waxay qaadatay xorriyadda June 26 1960.
4 days kadibna.
Whether it is 24 hours na ha noqoto, iska daa 4 days ayay qaadatay. Soo hadda garmays laba wadan oo kala gooniyo waqti gooniya kala qaatay ayay noqdeen.
Laakiin waxaa hoosta in laga xariiqo u baahan, hadalka adaa ku wata kaama goy, raalli ahowe, in waqooyiguna uusan calan lahayn, koonfurtuna calan ay lahayn gooniyo caalamku u yaqaano, laba calan oo gooni u kala taagan.
It's okay. Taa intaa waan kugu raacsanahay anna intan
Taas waxay salka ku haysaa dowlado isku yimid oo heshiiyey inaysan meesha ka muuqanin. Waxa ka muuqda waxaa meesha ka muuqda dad shiciba oo deegaan iyo dad iyo af iyo luqadooda hagaagay oo ninkii haystay oo gumaystaha uu ka baxay oo dantoodii gartay.
Maya. Maya, maya, maya. Waxa weeyi laba meelood. Calankan aad adigu ku dhegsan tahay, anoo ixtiraam i taas, calankani muu noqdeen calan wadan qura oo dadkii oo isku soo noqda un muu noqdeen. Calankani wuxuu noqon lahaa calan blue ah, for example, amba white, wuxuu doonaa ha noqdo, color gola leh oo xidigtaas aanay ku dhex jirin. Xidigtana waxay markhaati ka tahay inay shan wadan oo Soomaaliyihii jiraan ayay ka tahay. Gabaygay ku jirtaa ya, distooraday ku jirtay hore loo qoray inay different ay tahay, maxaan ku dhahay, countries, laakiin Soomaali ay ku nooshahay. Gumaysu kala qayqaybiyey sidii la iskugu noqon lahaa. Somaliland marka may lamay qaadan xorriyadda wadamadii kale, maalin gooniyay qaadatay. Taasi waxay calaamad u tahay inay wadan gooniya tahay oo tahay Soomaaliya ku noolaato, laakiin inay wadan gooniya tahay. Soomaaliyana calan gooniya may lahayn, laakiin iyaduna waqti gooniya ayay qaadatay gobonimadeedii. Soo hadda garmaysa, isku imaanshuhu markaa wuxuu ahaa iyadoo halkana dan la mooday in laysku tago, halkana dan la mooday in laysku tago. Sidaasuu unionkii ku abuurmay. Dhibaatooyin kale ha ku hoos jiraan sida integrationka loo sameynayo, laakiin sidaasay sentimentka sare ahayd. Tiibaa gudhay walaal, way gudhay. Marka su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, aniguna su-aal baan doonaya halkan inaan soo geliyo. Su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, Muqdisho iyo Soomaaliya maxay ugu dhegan tahay Somaliland? Maxay ugu dhegan tahay? Why? Maxay ugu dhegan tahay? Su-aasha la isweydiinaya anaan jawaabteedii haynin taas wey. Laakiin de adigu matid qof
Anigu su-aashaas igu qusayso.
Mede waxaan jecel jeclahay dadkayna dhegeysanaya yani.
Daawadayaasha haddii ula jeeda, waan ku fahmay, si fiican ku fahmay. Ugu dambeyntii, waqtiguna wuu nahayaa. Ugu dambeyntii waxaan jeclahay su-aal inaan ku weydiiyo aadan u arag personal wax ah, because attentionkayga ujeedadu saas ma ahan. Markaad eegtid Professor Axmed Ismaaciil Samantar shalay iyo maanta, credibilitygaaga is leedahay dhaawac weyn baa soo gaaray, sumcaddii ummadda Soomaaliyeed ay ku haystay in badan oo kamid a dhulkay gashay, ma is leedahay?
Maya, anigu waxaan qabaa haddii dood laysa soo hor fadhiisto, waxa dee qofku suuqa ka sheegsheegay dee taasi waa gooni, laakiin sidan oo kale haddii laysa soo hor fadhiisto, anu waxaan qabaa inta dadka intiisa badan inaan qancin karo ayaan ku kalsoonahay. Haddii dadka Soomaaliya degan qaarkood ay la noqotay Axmed Samatar ammaankan ku qabnay iyo kalsoonidan ku qabnay hoos bay u dhacday, way suurtogeli kartaa, and it's probably true. Some of the, I don't know what the number is, laakiin I agree. Somaliland sida laygu soo dhaweeyey qof loogu soo dhaweeyey ma jiro. Ya madax kasta ha noqday, qof loogu soo dhaweeyey ma jirto. Banaanka dadkii ay u soo baxeen ma aha un magaalooyinka waaweyn, dhulka aan TV-gu iyo joogin, xaafadaha yaryar iyo daabiyadaha yaryara. Dee taasina waa iisoo korodhay. Kolkaa waxay noqonaysaa dee labadaas midkeebaa ku weysan. Aniga tan ay gala miisaan weyn. Soo degamaysa? Waayo anu waxaan qabaa mabda'eeguna inuu hagaagsan yahay, halka ay ku socotaan inay hagaagsan tahay, dad dan Soomaaliyeed aan ka tegin laakiin gartay inaanay u fadhiyeen meel cidlaa oo baaba'san aanay u fadhiyeen. Soo aniga guul baa ii soo korodhay, wax iga dhacay markaan xisaabtamo anigu ima muuqato.
Professor, aad iyo aad baan kugu mahad
Ay walaal, ay xaafid, waad mahadsantahay walaal.
No, thank Daawadayaal, intaa waxaanu kusoo gabagabeynaynaa waraysigii aanu la yeelanaynay Professor Axmed Ismaaciil Samantar.
Ay walaal.
Oo hoteelkiisa magaalada London uu ka degan yahay aan ogaga qaadnay waraysigan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Filinqaaduhu waa Maxamed Cumar, anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac ayaa idinla socodsiinaya, isla mar ahaantaana barnaamijkaan idiin soo saaray. Thanks for watching.